Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oon xilligan kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijkan wareysi gaar ah waxaa kusoo qaadnaa khudba mawduuc la xiriira ama dhacdada xilligaas taagan ama toddobaadka dhacdooyinka taagan mid kamid ah kuwa ugu muhiimsan. Waxaana wareysigaasi u xulanaa qof kamid a dadka ee xilliga munaasabku ah in wareysi gaara lagala yeesho arrimaha xilliga laga hadlayo. Rabadooqdar waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Farxaan Xidig oo ah kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, si gaarana lagu yaqaano arrimaha wacyigelinta, sidoo kalena ah nin aad iyo aad u leeyahay arrimaha ciidamada, gaar ahaan wacyigelinta dad badan Soomaaliyeed aad ugu xasuustaan. Wuxuu dhowaan qaaday hees kamid ah heesaha kooxda qowmiyadda Canfarta ee dalka Jabuuti, iyadoo dhowaan gudoomiyihii baarlamaanka dalka Jabuuti uu yimid magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga halkaasi gaaray oo Farxaan kamid ahaa. Hadda qadar waxaa si gaara kaga hadli doonaa Canfarta iyo sidoo marka laga hadlo dagaaladii soo maray Canfarta iyo Soomaalida iyo Jabuuti, dagaaladaasi iyo sida lagu xaliyay, iyo sidoo kale guud ahaanba xiriirka qotada dheer leh ka dhexeeya dadka Canfarta iyo Soomaalida, iyo sidoo kale meelaha ay iska shabahaan dhaqan ahaan, iyo ereyada Canfarta qaar ka mid ah oon si gaara barnaamijka ugu xulan doono, iyo waxa ay Canfarta marka laga hadlayo hadalka lahjada Canfar ama luqadda Canfarta la yihahdo marka la yihahdo, iyo guud ahaanba Soomaalida halka ay iska shabahaan ayaa si gaara barnaamijka ugu eegi doonaa. Waxaa sidoo kale ku eegi doonaa arrimihii wacyigelinta uu Farxaan ka mid ahaa iyo halka ay marayeen iyo hadda waxa uu ujeedkiisu yahay, maadaama dad badan Soomaaliyeed ay ka filayeen ama ay ku ogaayeen arrimaha wacyigelinta, iyadoo oo dadka weli qaarkood ay tabsan yihiin, ay leeyihiin Farxaan bilahan xaguu galay, iyo sidoo kale arrimo la xiriirta heesaha Canfarta barnaamijka qaybo kamid ku qaadan doono. Farxaan, soo dhawaaw. Waxaan ku jirnaa 2019 dhamaadkeedii bish. Waan ku faraxsanahay telefishinka qaranka Soomaaliya waraysi gaar aan kagala yeelno arrimaha ku saabsan dalka guud ahaan, si gaara arrimaha hadda hordhacaan ku sheegay. Farxaan, soo dhawaa. Marka hore, marka labaad waxaan ku weydiinayaa socdaalkii guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ee kasoo jeeda qowmiyadda Canfarta ee Muqdisho yimid, kana gudbay Baydhabo, tegay gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga halkaasi la gaaray kamid ahayd, heese ayaa halkaas kusoo maligteen Canfar ah. Socdaalka guud horta ujeedkiisu muxuu ahaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay TV-ga qaranka ummadda Soomaaliyeed ee igu soo dhaweysay magaala madaxda qarankeena Soomaaliyeed Muqdisho. Waan ku soo dhowahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta is hor fadhiisano oo maqaamka ama hawshan aan ka wada hadlayno. Waxa weeyaan guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Cali Xumed oo maaragtay isagoo qoomiyadda Canfarta ka soo jeeda inuu maaragtay af Soomaali ku khudbadeeyo oo maaragtay baarlamaanka la furayey, baarlamaankii lixaad, kulan kolfadhigii lixaad uu ka soo qayb galay. Waxa weeyaan imaatinkiisii waxaa daaray guddoomiyaheena baarlamaanka Mursal inuu maaragtay Jabuuti booqday oo ku marti qaaday inuu kulanka lixaad oo kala soo qayb galo anaan guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti. Martiqaadkaa uu ku marti qaaday uu ka soo jawaabay buu ku yimiday Muqdisho. Kadibna Baydhabaan u gudubnay oo gruubkii raacay ama dadkii baarlamaankii Jabuuti Soomaaliya halkan joogana raacay ayaan ka mid ahaa. Marka waxa weeyaan Baydhabo si fiican baa lanoogu soo dhaweeyey, hadduu yahay madaxweynaha iyo maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka, maaragtay iyo shacabkii iyo ciidankii iyo Koonfur Galbeed. Waxaad arkaysaa inay dowladnimada u bisil yihiin iyo dadka madaxda soo booqatay siday u soo dhaweeyeen. Waxa weeyaan aad iyo aad baan aan ugu hambalyeynayaa maaragtay sida ay noo soo dhaweeyeen. Haddaan u soo noqono baarlamaanka markii la furayey ayaantii Arbacadii la furayey 3 wiig ka hor, waxaa dhacday inuu guddoomiyaha baarlamaanka tallaabo aan horey loo qaadin inuu u qaaday oo ahayd oo in la dhiirigeliyo oo la dabaqo, oon maanta fadhigan ama waraysigan inaan maaragtay samayno aan maaragtay isla qaadanay. Waxa weeyaan inuu nacam tallaabada uu qaaday oo ah isagoo ka soo jeeda qoomiyadda Canfarta maaragtay oo Jabuuti inuu maanta uu af Soomaali ku hadlo, uu af Soomaali ku khudbadeeyo maaragtay furitaankii baarlamaanka. Anigana waxaa i gashay inaan maaragtay aan dhiirigeliyo arrinkaas oo aan hees Canfara qaado oo maaragtay kaftan waxaa jiray habeenkii markii madaxweynaha oo casho sharaf u sameeyey maalinimadii markii baarlamaanka la furay, habeennimadii buu casho sharaf u sameeyey madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxtooyada. Marka halkiibaa muu ogeyn guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xumed inaan hees Canfara qaadayo. Dadkan lama ogeyn baan halkii hees Canfara Oo sababta ah hees cusub ma ahayn, waa heesihii hore Muuse Sheekh Baran la yidhaahdo, oo maaragtay fanaaniintii qaranka Jabuuti oo qoomiyadda Canfarta ka soo jeeda oo aada loo jeclaa, Allah u naxariista, naxariistii janna Allah ka waraabiya, oo welibana reer Dakhil ahaa, Cokaar magaalada la yidhahdo ka soo jeeda ama midnimada Jabuuti. Marka waxa weyaan heeskii baan qaaday. Marka madaxweyne Farmaajo ayaa maaragtay labada guddoomiye isa ka fadhiyey iyo ra'iisul wasaare Khayre. Markaan heeskii dhameeyey salaamay madaxweynaha ayuu kula kaftamuu yidhi, "Farxaan Xidig heeska ma Canfar buu noogu ekeysiinayey mise hees Canfar buu noo qaaday?" Marka guddoomiyuhu aad iyo aad wuxuu yidhi, "May, hees Canfara oo jiray buu qaadayey, waan ku hambalyaynayaa." Marka heeska hees aan markaa jawaab ka ahayd siduu maadaama uu tallaabadaa u qaaday. Ha, marka Cabdinaasir, haddaan u soo noqdo barnaamijka kolkaad furaysay aad tiri Canfarta, qoomiyadda Canfarta iyo Soomaalida dhibtii waa hore ka dhacday, xalinta madaxweynaha qaranka Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele ayaa xaliyaheed, madaxweynaha qaranka iminka Jabuuti ka ah. Sababtoo ah waxa weeyaan qofku kolku uu dadku uu maaragtay madaxweynuhu u furfuran yahay in maaragtay halkay wax ka khaldameen ama dhanka laga soo dabaalayo iyo halka sida hawsha loogu fara dhuudhuuban yahay, Ilaahay baa garansiiyey. Maaragtay qoomiyadda Canfarta iyo qoomiyadda Soomaalidu sidii ay ku heshiiyeen bay sheekadii hawshii ku dhammaatay, ay dowladdiina ku taya qaaday. Marka iminka ahaana maadaama ay jirto xnuxnux iyo hawlaha yar in la dabaqo Soomaalida, qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda Canfartu waxa weeyaan waa dadka qura ee adduunka oo dhan wax la wadaago dadka ugu badan weeyaan, midab hadday noqoto, muuqaal hadday noqoto iyo diinta, oo 100% Canfartu waa dad muslima oo sunniya. Soomaalida, qoomiyadda Soomaaliduna 100% waa dad muslima oo sunniya oo aanan firqa firqa iyo meel kale. Inta yara hoose ee imika bilaabantay waadan dambe mooyaane waa sunni siday tahay. Marka waxa weeyaan waa in farba farta xigtaa lagu kabaa in Canfarta, qoomiyadda Canfarta, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Etoobiya tahay iyo inaan Soomaaliya ay noqotoba, inay dad walaala oon kala maarmi karin oo Ilaahay isku abu maaragtay jaarkaaga ama dadka kula dhashay adigu ma dooran kartid, Ilaahay baa kuu dooray. So marka waxaan aad iyo aad u boorinayaa oon u ayidayaa guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Cali Xumed inuu maaragtay tallaabadan noo qaaday inaan sii wadno oon dabaqno yar iyo weynba. Marka welibana waxaan ku faraxsanahay inaan Jabuuti tagayo insha Allah wiigan, oo maaragtay martiqaad aan ka helay guddoomiyaha baarlamanka oo nooga mahad celinayo 100% inaan tallaabada uu qaaday aan garab joogsano, rag iyo dumar hadday tahay qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda Canfartaba, sidii farba farta xigtaa lagu kabaaye aan sidan ii cun iyo ii cun iyo ii cab iyo ii cab qoomiyadda Canfarta iyo qoomiyadda Soomaalidu ay noqoto.
Waaya Farxaan, maanta taas ku
Marka welibana adaa ku watee heeskii Canfartii.
Heeska Cafarta waxay luuq yar ma ka samayn kartaa?
Haa, waan ka samayn karaa, sidee ma macnayn karo.
Waa sax.
Waxoogaa.
Fasirkay.
Marka Sagayamu ererecita haruya bayana mabe anki ko yaheya heri ko radan fada.
Luuqda laakiin. Heer
Marka waa fadhaa wax weeyaan adaan ku rabaa.
Raba waa.
So marka waxa weeyaan waa hees reer Jabuuti taariikh waa oo xasuus sida heesaheenii maaragtay Magool, Allah naxariiste, Maxamed Suleymaan.
Heeska inta ka baxay xitaa heeskan waan dhegeysto, waan daawaday, xitaa naaxiyadda waxaad moodaa in aad isku leeyihiin heesaha Canfarta Soomaalida.
Dee waxba ma kala
Hadda un luqadda ba kala bedela mooyaane, laxankii waa isku Soomaali, laxanka Soomaalida waa
wax walba. Welibana midabka haddii qofka kolka lala hadlo oo laajadii hadalkii Afarta ku hadla ama Soomaali ku hadla mooyaane lama kala garanayo.
Lagu lama
Marka waxa weeyaan waxay noo soo dhowo kale Oramada. Marka Oramada bar baa dee gaalay noqday Christian, se dee boqolkii inta badan waa Muslim. Se Canfartu qof 100% siday Soomaali Muslim u tahay, Sunni u yihiin bay iyaguna Canfartuna sidaa. Ta kale labaad, Dee waa dad aan Casab dhulka tuuristiga ee ugu fiican, maaragtay dalxiiska Canfarta xagga Etoobiya iyo xagga Jabuuti waa dadka, waa meelaha dalxiiska ugu fiican. Marka dalku Ilaahay noo dejiyo dalkeena, markuu dalku dego bur iyo biyo way isku baahan yihiin Canfartu weyn iyo Soomaalida.
Farxaan, aad u mahadsan, 100% waa kaa mahad celinaa. Marka waxaan qaadan doonaa hees kamid ah heesaha ee Canfarta ayaan isticmaali doonaa, gaar ahaan mid kamid ah heesihii oo dib usoo casriyey ama dib usoo qaaday fanaanka Farxaan Xidig.
Harug yabayana mabe sahadayamo herer cidda, harug yabayana mabe hanki ko hayaheya heri ko radan fada haymala caatuyah yah yodfo hahabtua. Wohu inki yol huna take able abe huna raaca, wohu inki yol huna take able abe huna raaca, hangi ko hayaheyahe heri ko radan fada ay mala caatuya iya yodfo xaxaabtuha. Hanalmana sahlihayo walaalgeya ku hanita, hanalmana sahlihayo walaalgeya ku hanita, hangi ko hayaheyahe heri ko radan fada haymala caatuya yah yodfo xaxaabtuha. Sahdayamo herer cidda harug yabayana mabe, sahdayamo herer cidda harug yamayana mabe, hangi ko hayaheyahe heri ko radan fada haymala caatuya.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan Farxaan ololaha wacyigelinta ayuu aad loogu xasuustaa, iyadoo dhex taagnaa jiray ciidanka qalabka sida si guud, si gaar ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo qaarkood farmaha ku boqday, xeryaha ku boqonaya, tababarada loo soo xiray, kuwa loo soo furayey iyo kuwa howlgallada isgoysada ka wadaba oo har iyo habeen uu kala qayb qaadan jiray, dhiirigelin ina aad aad ugu samey jiray, iyadoo madaxda qaranka qaarkood isoo dhinaca jooga. Arrintaasi lama arag waayahan, maxaa jira?
Kolley waxa weeyaan gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa.
Waa saa tahay.
Waxaa jira in ilkaha findhicilka lagama wada guro. Cillad yaroo farsamo oo maaragtay TV-ga qaranka baa waxoogaa jiray, marka waa la xalinayaa. Eese waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon qalbi fiican u hayaa, dalkan 4 sano iyo barh kama bixin. Intaa aan maanta aan wacyigelinta oo madaxweynaha qaranka oo guddiga igu daray ee wacyigelinta ciidamada qalabka sida, intaan magac horey u lahaa ama qof nacam la yaqaano aan ahaa, 100% intaa aan wacyigelinta ciidamada noqday baan kaga faraxsanahay, kaga mudanahay, sababtoo ah ciidanku ummadda ciidanka Soomaaliyeed haddaad tallaabo u qaadid 10 tallaabo ay kuu soo qaadan. Magaalada Muqdisho intaa aan dhex socdo, nacam ninka ciidana ee i arka Darajo ha lahaado, Ilaah baa darajo leh, ama dalble ha ahaado, ciidan inku doona ha ahaado, qadarinta ii hayaan wax lasoo koobi kara maaha. So marka waxa weeyaan inaan maantana xilligan waa xilligay ugu fiicnaayeen heeska Ilaahay noo caafiye fanaanadii qaranka Zaynab Xaaji Cali Baxsan, maarata heeskii ay u qaaday 64-kii, Geeshkaygoo Guuleysta ya. Marka heeskaasi aad iyo aad bay dhalinyartu ciidanku ay iigu halqabsadaan iminka, ya ay yidhaahdaan nacam inaad maaragtay nagu dhiiri gelisid. Marka anu waxaan idhaahdaa dee ma guuleysanayaana, way guuleysteen, sababtoo ah maanta dalku halka uu u socdo iyo nabadan aslaxday, Ilaahay hanoo adkeeye, waxa weeyaan iyada sabab u ahayd. Marka aniga inaan maaragtay haddana aan soo laba kaclayno oon ciidanku welibana aan furinta tago meesha maaragtay inta yara hadhay, gabaabsiga hadhay aan tago oon ciidankaas soo dhex galo, way iga go'an tahay, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan ciidanka dowladda qaranka ummadda Soomaaliyeed leyrkan noo baxaya Ilaahay nagama damiyo. Sidii la doon waxaan arkaysaa sida ay dhalinyartu u hadlayaan. Markaan la sheekaysta ciidanka waan ka qayroodaa, sababtoo ah nin dhan oo leh inaan dhintaan rabaa oo dalkayga aan u galo, caruurtayda iyo mustaqbalkayga, dadka Soomaali iga dambeeya inaan haybadii iyo qabkii iyo quruxdii Soomaaliyeed baan soo celinayaa, anaa u dhimanaya leh, wax lasoo koobi kara maaha. So welibana waxay ku faraxsan yihiin dowladdu tallaabada iminka hore u qaaday ee ah in ciidankii loo biiriyey mishaarkii. Oo welibana de anuhana idhaahdo waxa weeyaan ciidan inay maanta taariikhda ay galaan. Raggan iminka Carabta la sheegayo waxay leeyihiin shidaal qura, innagu waxaan leenahay waxaan la soo koobi karin: shidaal, dheeman, gaas, hawadii, beerihii, xoolihii, kalluunkii. Dee haddaad maanta o dhan ma dhamayn kartid. Marka waxa weeyaan waa halkii heeskii Xasan Aadan Samatar oo qaadee Daa'uus, waxaa loogu dawgalay nabar aan dawo lahayn, ya wuu qurux badan yahay, wuu fiican yahay, oo dadku way ku raaxaysanayaan aragtidiisa, mise boog aan dawo lahayn buu leeyahay la. So marka boogtii Ilaahay ha naga dhayo. Waxaan u maleeyaa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre iyo xukuumaddu iyo baarlamankuba inay dhakhaatiirtii boogtaa daweynayey inuu Ilaahay ka dhigay, oo waa kan dee waxa weeyaan adduunkii sidii laynoo qadarinayay qadarintii tu ka sii fiican, sababtoo ah Soomaalida waxa lala yaaban yahay dalkoogu khayraadka ka buuxiya si yihiin iyo adduunka. Markaan tagnay Etoobiyaanka ama dadkan jaarkeena Kenya iyo waxay tageen Maraykan iyo Australia, Yurub, 30 sano, 40 sano ka hor horteen inta dalkeenu dhisnaa ayay u baxeen. Waxa weeyaan baarkin iyo meel yaroo shaqo yar iyo dukaan yar iyo waxaa ka shaqeeyaan mooyaane, inay haweystaan, inay noqdaan dadki leader, dadka shaqe ee dalka maaragtay, hadday Maraykan noqoto iyo hadday Yurub noqotoba, inay noqdaan dadka xakuumadda ee dalka xakuma ka qayb galaan. Soomaali waa lala yaaban yahay. Soomaali Ilaahay u badbaadiyo oo maaragtay fikirkoogan iyo kartidoodan Ilaahayna quluubtooda usoo jeediyo inay dalkooga siday dad dalalkaa kaleba haybadda ugu leeyihiin ee looga wada arkayo inay dalkoogana ku yeeshaan oo qabiilka ay naga dhaafaan, oo ciidankana meel walbay joogaan biyaha ay daba qaadaan oo ku booriyaan ragga dhiigga inoo daadinaya. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida ay u dadaalayaan.
Farxaan, maanta markaa u salaamna qaybta Canfarta, hadda socdaalkaaga Jabuuti ma laga yaabaa inaad isku soo dhawaansho kooxaha fanka, gaar ahaan Soomaalida, kooxada Waaberi oo kale ama kooxaha Heegan iyo Horseed iyo Deegaan iyo kooxaha heer qaran ee dhisan iyo Onkod, ma laga yaabaa in aad kusoo xirto kooxaha heer Canfarta ee heer Jabuuti oo halkaasi xiriir qoto dheer halkaas ka dhasho oo kooxaha xaggaas aadaan, kuwan intay imaadaan bandhig faneeda la iswadaarsado? Qorshahaas ma ka shaqey doontaa?
Waa 100% aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal qurux badan oo fiican oo ujeeddada dabaqaysaba fadhigeennan ama kulankeennan ay tahay in qoomiyadda Canfarta iyo qoomiyadda Soomaalida. Weligaa maad aragtay dhaqan Cafareed adigo, Cabdinaasir? Haddaba waxaan ka rajeynaynaa insha Allah taad ka dhawaajisay inaan isku soo dhaweyno oo Canfarta inaan keenno dhaqan folkloorkoogii, kuwii dhaqanka Soomaaliya la keeno.
Soomaaliya la keeno. Ayagana kuwana xagga tagaan.
Oo kuwana xagga tagaan, oo isdhexgalka bulshadu inay uu macallin kow u noqday gudoomiyihii baarlamaanka Maxamed Cali Xumed, tallaabadii uu qaaday.
Inaan dee maaragtay la dabaqo oy sii ballaarato oo bulshadu qoomiyadda Canfarta iyo qoomiyadda Soomaalidu hadday dhaqan tahay iyo hadday dhul tahay, oo welibana la qaado ardayda Soomaaliya ee jaamacadaha dhigta ee hamiga leh ee mustaqbalka ka fikiraya iyo kuwa maaragtay Jabuuti ina ay soo la isweydaarsado oo ay soo booqdaan oo halkaana la booqdo. Waxyaalo badan oo mucjiso ah oo qurux badan oo dhaqankooga ku 100% bay ka heli doonaan, wax fiicanna way noqon. Waan rajaynayaa kelmaddaad ka dhawaajisana Ilaahay ha noogu adkeeyo, Ilaahayna ha noo fududeeyo. Ujeeddada ugu weyn ee markaan Jabuuti tago aan guddoomiyaha ka wada hadli doono iyo intay khusayso, hadday noqoto maaragtay wasiirka warfaafinta iyo hadday noqoto maaragtay dhaqanka, aan kala hadli doono iyo madaxtooyada aan kala hadalo sidii maaragtay dalkani dee niyo korkii biyaha kama dhowro. Maxaa weeyaan maanta dowladdan jirta waa dowladdii ka soo tis qaaday magaalada goboleedka Carta uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo garabkaygii baa maqan United Nationkan qofkii ugu horreeyey ee yidhi maaragtay garabkaygii baa maqan ee Soomaaliya geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay. Ilaaha ka jisaasiiye midhi geedkii uu beeray ee macaanaa uu midho dhalay.
Farxaan, mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale xusid mudan marka laga hadlo fanka lordaansiga iyo ciyaarihii iyo kooxahaasi aad baan uga hadalnay, waana ka mahad celinayna. Marka laga hadlo luqda hadallada ka waran, dadka qaarkood waxay hadalayaan markii hadalkii heystii aad qaaday ee dib u xusinta, qaarkood dadka qaarkood waxay shabahayaan leeyahay lahjada mayga inay meelo qaarkood iska leeyihiin.
Yes,
Arrintaasi maxaa ka jira?
waxaa ka jira dee markaan iminka Baydhabo tegnay.
Hadda ereyga fadee waa erey Soomaali ahaan haddana Raxaweynta ay ku hadasho, meesha dadka Koonfur Galbeed ku hadlaan oo may ah. Waan ku rabaa, waa fadee, waa rabaa camal waay. Haddana inta waxaa tiri waa fadee, waxaa waa xagga luqadii xagga Canfartii, lahjada Canfarta waaye, waana haddana waa rabaa waa. Marka masleedahay waa erey isdhexgeli kara waaye.
Dee waxa weeyaan asalku Canfartu way inaga da'wan yihiin. Koonfur Galbeedna ama dadka Raxanweynta xagga waxa weeyaan waa Soomaalida kale way ka da'wan yihiin. Waxa keenaya waxa weeyaan Canfarta iyo qowmiyadda Canfarta iyo maaragtay dadka Koonfur Galbeed Digil iyo Miriflaya, waxaad dareemaysaa inay macatimaha siday marada u xidhanayaan gebi waa isku egyihiin, siday maaragtay u maaragtay kolkay gargoynayaan ama wada hadlayaan, waxaad dareemaysaa wax badan oo maaragtay ay qowmiyadda Canfartu leedahay ayay leeyihiin reer Koonfur Galbeed.
Waa dhanka xagga waaye.
Marka waxa weeyaan waa dad ballaadhsaday oo dalka ballaadhsaday un mooyaane, waa dad meel ka wada yimiday. Heesahan sidan aad u sheegtay laaxiyadana waxaa jirta heeso badan oo Canfara oo Soomaali laga dhigay oo nacam af Soomaaligii lagu hees waxaa jira heeskan hees kale oo Canfara oo hees kale oo Soomaaliya oo qaadan oo Canfar laga dhigay.
Soomaalida Canfar laga dhigay.
Marka way badan yihiin, waa dad kala qaadan kara. Haddayna wixii isqaban karayn ma isma qaban kareen haddayna dadku isku mid ahayn. Marka waxa weeyaan Canfarta iyo Soomaalidu waa dad isle, waa dad Ilaahay meel ku wada beeray, waa dad isjecel. Shaydaan inuu soo dhex galo oo noo kala qaado waa waxa weeyaan waa Canfar iyo waa Soomaali macno ma samaynayso. Adduunku waxa weeyaan Yurub oo isdishay iyo Kenyada agteena ama Etoobiya intaasoo qowmiyadood weeyaan. Marka Canfarta iyo Soomaalidu waa dadka iskugu dhow. Haddii aan isla sidaan iskula jaan qaadno iminka Jabuuti ay iskula jaan qaadeen, aan meel walba iskula jaan qaadno, waxay noqonaysaa dadka ugu badan Geeska Afrika ee maaragtay horumarna gaari kara. Maaragtay waxaan ku kala duwannahay ma jirto lahjada hadalkaa mooyaane, Soomaaliduna see u hadlayso ama Canfartuna see u hadlayso. Marka Canfartu 100% waxay nooga fiican tahay iyadu inay afkeennii ku hadasho. Marka waxaan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed ama Jabuuti ha joogto ama Soomaaliya ha joogto ama Etoobiya ha joogto, inay afka Canfarta bartaan waa muhiim.
Ugu dambeyn Farxaan, waxaa kamid tahay mid kamid ah fanaaniinta Soomaalida eelada kuwa gaar ahaan kuwooda ugu faanto waaweyn. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa in Afrika marka laga hadlo wadamada ayada iyo Suudaan ay kamid yihiin wadamada fankooda aad loo tixgeliyo oo dad waliba kaadiriina oo jaamacada uga soo baxa fanka ee Soomaalida ay soo mareen.
Oo Axmed Cawad Rabsha uu kamid yahay, Allah naxariisto. Dad marka noocaasa oo fankooda saas lagu qiimo jiro uu yahay, haddii ahla malaxam, haddii ahla muusig, hadduu ahlaa erayo abwaano, oo Hadraawi uu kamid yahay dadka mataqaanaa khubarada ah oo afmaalka ah, aad og tahay kaadirinta cilmiga mataqaanaa fanka uu yahay. Dadkaas ku jiraan oo Sahma Macalin Ciise uu kamid yahay. Waxaa hadda soo badanaya dhalinyaro heesaya, mataqaanaa fankina sheeganaya qaarkood oo erayo aan munaasab ahayn ku heesayo, halka erayada waa ku jeclaa xataa laga xishoo jiray, mataqaanaa sarbeebtii iyo hadaladii oo durxulka lahaa lagu hadlayay. Hadda fankiyo la qaawiyey, diirka laga dhigay, mataqaanaa hadallo afka soo mari karin qaarkood gabadh lagu tilmaamayo oo mataqaanaa qaarkood faaxisho aad u xun ah, labiskii fankii loogu talagalay laga sii baxayo. Waxaas oo dhan markaa fiirsid iyo kuwa weliba social media u furtay, YouTube u furtay in arrintaasi si lacag ka sameeyaan, waxaa sii baafiyaan, mid dameer shuminayo, mid inta yeelayo, macnaha mid nagis kusoo heysay, mid inta yeelay, macnaha wax oo aad iyo aad ah, gabdho mataqaanaa fanka ku jira oo mataqaanaa zaaid mataqaanaa cawrada banaanka ku keenay. Waxyaabahaas markaa fiirisid iyo erayada la isticmaalayo, maxaa kaaga baxayo? Maxaase loo baahan yahay doorka inay wasaaradda warfaafinta ka qaadato, gaar ahaan maadaama ay fanaaniinta dhan mas'uul ka tahay? Maxaa wasaaradda warfaafinta looga baahan yahay?
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay, waa su-aal aada u wanaagsan. Burburkii dalka qaranka markuu burburay, waxa u horeeyey labadii muhiimka ahaa waxa weeyaan waa ciidankii iyo fanka. Marka waxa weeyaan fanku wuxuu ahaan jiray dad khuburo ah oo heeska marka gabadhu qaadaysa ama wiilku qaadaya ama riwaayad la dhigayo turxaan ka ilaaliya. Marka iminka si qol buu qofku oo anaaba de laygu tumayba, Allah u naxariistay Maxamed Saleebaan, Ilaahay jannadii ha ka waraabiya, iyaan ka wada sheekaysanonaya. Wuxuu yidhi Farxaan, heesaha maaragtay waxaa jira dhoolda-ay la moodiyey intu wuu odhan karaa Maxamed Saleebaan marka live loo tumaya, Allah u naxariistay. Mase markay mashiinkan iminka lagu heeso noqoto, dhoolda-ay la mood hadduu geli waayo oo halkaa waan xidhanahay buu jeel baan ku jiraa. Maxamed Saleebaan, Allah u naxariistay, ma kama hafrayo, ma been kama sheegay. Wuxuu yidhi fankeenii jeel baa la gashay. Marka mashiin marka lagu heesayo, mashiinkii haddaad geftid dee mashiinkaa ku xukuma. Eese awal fanaanka xukumaya, fanaanka meeshuu doona dhoolday Wuu iska aamusaya, dan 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 buu ha ayuu galaya.
Sarf dheereeyo.
Mase kan mashiinka wuu xadadan yahay de. Ya waxaan ka qaaday hees baan garanayaa, buur baa kugu gudbanay, Maray Mursal, Cumar Dhuule la qaadi jira, Allah naxariistee. Marka waxa weeyaan heesku wuxuu leeyahay meel buurba waan iska aamusaya, danan dan kugu gudban yaan odhan karaa. Mase tan waa buurba kugu gudban. Marka
Haddii waa soo xirmaya.
Marka waxa weeyaan jeel buu ku jiraa fanki. Dadkan isticmaalayna khaladka ma laha. Dawadii waxa weeyaan tiyaatarka marka la furo Dee waxa weeyaan nin iyo gabadh, wiil iyo gabadh live u heesi karaa ya oo muusigii dee mashiinkan aan wadan unbaa meesha iman.
ayaa laga rabaa.
Raggii kolkaa nagama dhiman oo dee wixii waan garanaynaa systemkii, waa la garanayaa qaabkii. Marka fanaaniinta waa la fadhiisi, riwaayaddii waa la soo joojin, ama qofku hadduu hees qura qaadayo waxaa la leeyahay intuuna dadkii hortegin anshaxii horta diinta laga eegay, inuu horta ku xadgudbayo diinta, dhaqankii iyo muuqaalka, ilaan waxa weeyaan waa muraayadii ummadda.
Daawanayo.
Ha, marka waxa weeyaan waa in wixii oo dhan waa in laga saxaa. Marka nin saxan iyo gabadh saxan baa halkaa tegay, taas weeyaan.
Farxaan aad u mahadsan yahay. Guud ahaan barnaamijkii Amuureysi gaarka inta ayaa kusoo hakinaya. Inta barnaamijkan midkiisa xidib dib kaga mudano, waxaan kaga tegnaa nabadiin, nolol kanta amaan Allah.